Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararka waaweyn dunida. Maanta gorfaynta dunida waxaan kusoo qaadan doonaa duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo su-aalo la weydiiyey. Waxaa kaloo laleeyahay ninkan waxaa laga yaabaa in uu seego doorashada sanadka 2028-ka oo loo arko inuu yahay musharaxa keliya ee la loolami kara madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa baaritaano lagu furay duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee loo soo gaabiyo CHP iyo 106 qof oo kale, waxaana ay noqotay arintan mid si weyn ay u gorfeeyaan warbaahinta gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa gorfeynaya arinta xariga Imamoglu warbaahinta caalamiga. Banaanbaxyo waaweyn ayaa habeenadan waxay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga. In ka badan 1000 qof ayay booliisku xireen, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga sida Ankara, Istanbul iyo Izmir oo ah meelaha inta badan hadda banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Haddaba si ka duwan xariga Imamoglu, muxuu salka ku hayaa? Xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ayaa waxa ay furtay laba baaritaan oo ka dhan ah duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu iyo 106 qof oo kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo ganacsato. Baaritaanka koowaad waxa uu la xiriiray dembiyada abaabulan sida musuq maasuqa, laaluushka, cagajuglaynta, qandaraasyada dowladda oo lagu takrifalo iyo inuu duubay xogta shakhsiyaad, taas oo lagu tilmaamay in ay ahayd sharci darro. Baaritaanka labaad waxa uu ku saabsanaa dembiyada argagixisada, iyadoo lagu eedeeyey Imamoglu inuu taageeray xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee loo soo gaabiyo PKK iyo in uu shaqaalaysiiyey xubno ka tirsan kuwaasi oo ka howlgala degmooyinka. Haddaba eedaha Imamoglu iyo ragga lala xiray maxay yihiin? Ekrem Imamoglu iyo dadka kale ee lasoo xiray ayaa lagu eedeeyey in ay maalgeliyeen oo ay markaasi maamuleen ururo dambiilayaal ah oo argagixiso ah, abaabulka qandaraasyada sharci darrada, inay ku kaceen khiyaano qaran iyo in ay lacag ka qaateen ganacsato iyagoo markaasi u hanjabaya. Waxaa kaloo la sheegayaa in la diiwaan geliyo xogta dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Istanbul oo aan dowladda mamnuuc ka ah. Waxa ay luunsadeen lacag fara badan oo ah lacagta liiraha. 92 qof oo ka mid a 106-da qof dadka lagu soo eedeeyey eedaha baaritaanka ayaa lasoo xiray, welina waxaa socda baadigoobka 13 qof oo weli maqan. Maxaabiistan ayaa iska fogeeyey dhammaan eedaha loo soo jeediyey xilli su-aalo ay weydiinayeen booliiska iyo xeer ilaalinta, waxaana ay xaqiijiyeen in aysan wax dembi ah lahayn. 50 qof oo uu ku jiro Ekrem Imamoglu ayaa lasoo xiray oo xabsiga haatan ku jira, waxaana la go-aamiyey maxkamadda in lagu sii hayo xabsiga. 42 qof oo kalena waa lasii daayey, iyadoo markaasi garsoorku ay la socon doonaan. Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid a maayaro, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda hoose iyo ganacsato iyo shaqaale xafiisadeed. Haddaba mucaaradku maxaa ay ku andacoonayaan? Mucaaradka ayaa ku andacoonaya in baaritaanadan ay yihiin kuwa siyaasadaysan, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu dhaawaco sumcadda Ekrem Imamoglu oo ah musharaxa ugu adag marka la eego doorashada madaxweynaha ee la filayo in dalka Turkigu ay ka dhacdo sanadka 2028-ka. Intii lagu guda jiray su-aalo la weydiiyey duqa magaalada Istanbul, waxa uu diiday inuu ka jawaabo su-aalaha qaar oo waxa uu lahaa uma malaynayo in su-aalahan ay yihiin kuwa markaasi isoo jiidanaya. Mucaaradku waxay leeyihiin garsoorku ma ahan mid madax bannaan, dowladda ayuu gacanta ugu jiraa, iyagoo xusay inaysan jirin wax dacwad ah oo ka dhan ah dowladaha hoose ee xisbiyada talada haya muddo 20 sano ah, sidaa darteed aysan ku kalsoonaan karin hay-adaha garsoorka ee wadanka Turkiga. Dowladdu maxay leedahay? Afhayeenno u hadlay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan waxay leeyihiin baaritaanadan waa go-aano madax bannaan oo garsoorku u leeyahay. Eedahan waa kuwo culus oo muhiim ah, laakiin mucaaradku kama jawaabayaan. Waxay yidhaahdeen mucaaradku waxa ay isku dayayaan in arrintan ay u bedelaan muran siyaasadeed halkii ay ka jawaabi lahaayeen.
Eedeymaha musuq maasuq ee ku aadan inay qaateen balaayiin lacagta liiraha. Daawade, waxaa la isweydiin karaa, haddii lagu helo dembigan Imamoglu, duqa magaalada Istanbul ma laga qaadi karaa xilka? Sida uu dhigayo xeerka ciqaabta dalka Turkiga, haddii duqa magaalada loo xiro dembiyo abaabulan, waxaa laga xayuubinayaa xilka. Golaha deegaanka ayaa fariisanaya, waxa ay dabadeed dooran doonaan maayar ku-xigeen cusub ilaa doorasho laga aado. Hase yeeshee, haddii baarista la furo ama lasoo saaro go-aan ka dhan ah faldembiyeedka argagixisanimada, doorasho lama qaban karo marka la eego dowladaha hoose, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magacaabaysa mas-uul xilkan sii haynaya. Ekrem Imamoglu waxaa xilka ka xayuubin kara wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la eegayo dembiyada abaabulan, mana la qaban karo doorasho. Ekrem Imamoglu intaan la xirin waxaa socotay baaritaano la xiriira sax ahaanshiyaha shahaadada jaamacadeed ee uu wato Imamoglu, taasoo dhammaatay bishan Maarso 18-keedii. Jaamacadda Istanbul ayaa waxay xaqiijisay in Imamoglu uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa markii uu kasoo wareegayay jaamacad ku taala ee dalka Mareykanka, oo sanadkii 1990-kii uu markaasi go-aansaday inuu usoo wareego jaamacadda Istanbul, isagoo ka bartay kuliyadda maamulka ganacsiga. Shahaadana lama siin sababo la xiriira siyaabo sharci darro ah oo markaasi shahaadada aan lagu siin. Jaamacadda waxa ay laashay inaysan shahaado siin 27 qof oo uu ku jiro Imamoglu. Sida uu qabo dastuurka dalka Turkiga, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waxaa laga rabaa in ay la yimaadaan heerkooda waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Sidaa darteed, Imamoglu arrintan waxba ay ku noqon kartaa ayaa laleeyahay doorashada 2028-ka caqabad ku horgudban, oo mar haddii jaamacadda Istanbul ay diiday in markaasi loo aqoonsado shahaadadiisa, waxaa laga yaabaa in tani ay markaasi caqabad ku noqoto. Si kastaba ahaatee, doorashooyin dhacay 23-kii Maaj sanadka 2025-ka, Imamoglu waxa uu ku guuleystay musharaxa xisbiga madaxweynaha, xisbiga CHP. Xisbiga ayaa sheegay in 15 milyan oo muwaadiniinta inay u codeeyeen in markaasi Imamoglu uu noqdo musharaxa xisbiga CHP oo la loolami doona madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in arintan ay markaasi tafaraaruq ku keeni karto xisbiga, iyadoo la leeyahay garab ka mid ah xisbiga waa uu diidan yahay Imamoglu mar haddii dacwado lagu soo oogay in uu u tartamo xilka madaxweynaha, oo waxay ka cabsi qabaan in guuldarro halkaasi ay kasoo food saarto. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa gorfeynteenna maanta oo aan ku egnay xaaladda wadanka Turkiga, banaanbaxyada wadankaas ka socda iyo caqabadaha uu la kulmi karo duqa magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu.